Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn ciidanka qaranka Somaliland oo qaaday tallaabooyin waaweyn oo aada u culus, xogtii ugu dambeysay duulaan ku wajahan magaalada Laascaanood, dhoolatus ay sameeyeen ciidamadu, qorshihii ugu dambeeyey abaabul hadda socda, iyo sidoo kale heegan buuxa oo la geliyey ciidamada. Tallaabooyinkan aadka u xoogan ee soo tarayay saacadihii lasoo dhaafay iyo dhaqdhaqaaqa guud ee hadda socdaan muuqaalkan xogihiisa ugu dambeeyay kugu soo gudbin doonaa. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysid, like saartid, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbina, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, fura gambaleelka digniinta, aragtidana qaybta hoose ee faalada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aan ku bilowno. Waxaa ciidamada Somaliland durbaba ay bilaabeen dhoolatusyo waaweyn oo ay ku muujinayaan go-aanka ugu weyn ee ciidanka. Waxaa bixiyey amarkooda taliyaha militariga Somaliland, waxaana uu si dardar leh u qaaday tallaabooyinkii ugu dambeeyey qorshaha kala duwan ee arrinkan la xiriira, iyada oo lagu dhawaaqay in la dardargeliyo tallaabadan aadka u culus ee saacadihii ugu dambeeyey qaadisteeda issoo tarayeen. Macluumaadka la helay ayaa muujinaya in taliska militariga Somaliland ay bixiyeen amaradii ugu dambeysay ee lagu fulinayo tallaabooyinkan, iyada oo la qaadayo qorshihii ugu dambeeyey ee duulaan lagu qaado ciidanka markaasi sida gaarka ah ee u maamulaya ama jooga goobaha hore ee dagaalka. Maalmihii ugu dambeeyey sidoo kale waxaa taagnaa qorshayaal kala duwan qaadistooda iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Macluumaadka la helay ayaana muujinaya in Somaliland markani ay qaadayso mid ka mid a tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee looga hortegayo qorshahan halista ah, iyada oo ay soo afjarayaan dhaqdhaqaaqyadan kala duwan oo loo muujinaya hadda inay yihiin kuwii ugu waaweynaa, sidoo kalena ka dhigan inay kordheen dhaqdhaqaaqyadan iyo kuwo kale oo maalmihii ugu dambeeyey aada loo hadalhayay. Waxaana tani ay abuurtay inay markaasi sii kordhiyaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey, iyada oo Somaliland markani ay qaadayso tallaabadii ugu weyneed ee ciidan loona qaadayo soo afjarista tallaabooyinkan iyo dhaqdhaqaaqyadan kala duwan. Waxaana ay si deg deg ah markaasi ay usii qaadayaan dhinacyadani tallaabooyinkan oo ay hadda u arkaan sidii loo soo afjari lahaa inay tahay heerkii ugu sarreeyey ama loo qaadayo xilligan tallaabooyinkan kala duwan. Ciidamada militariga Somaliland ayaa heegan buuxa ku jiray maalmihii lasoo dhaafay, waxaana hadda ay qaadayaan sidoo kale tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa oo ay markani u qaadayaan tallaabadan sidii loo soo afjari lahaa, ayna ka dhigan tahay xilligan in ay xoojiyeen dhacdooyinkan kala duwan, iyada oo ay sidoo kale diiradda saarayaan in markaasi tallaabooyinku ay gaaraan heerkii ugu sarreeyey. Macluumaadka la helay ayaa sidoo kale muujinaya kuwo sii xoojiyey dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo tallaabooyinka la xiriira go-aanadii ugu dambeeyey ee lagu soo afjarayo tallaabadan, waana midda soo kordhisay in ay si adag oo deg dega uga jawaabaan fariinta culus ee xilligan timid Somalilandna ay wajahayso. Waana sidoo kale tallaabo ay dhinaca kale kusii xoojiyeen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa dhinacyadan kala duwan ee la qaaday, iyada oo lagu soo afjarayo qorshahan si deg deg ah. Haddana waxaa sii xoogeysanaya tallaabooyinkan oo ay sidoo kale u arkaan dhinacyadan inay markaasi gaareen heerkii ugu sarreeyey, waana tallaabo aada u culus marka la eego sida ay wax u socdaan qaadisteeda iyo ka dhabeynta qorshihii ugu dambeeyey. Waxaa sidoo kale soo tarayay maalmihii lasoo dhaafay ee fulinta tallaabooyinkan iyo qaadista oo weliba shuruudo adag lagu xiray, iyada oo ay sii xoogeysteen dhacdooyinkii ugu dambeeyey. Haddana waxa ay tani qeyb ka tahay tallaabooyinkan inay sii kordhiyeen dhaqdhaqaaqyadan oo weliba ay markaasi ka dhigan tahay hadda in ay sii xoojinayaan dhacdooyinkani qaadistooda ama tallaabooyinkani kuwo marba marka ka dambeysa sii durjinaya ama gaarsiinaya heerkii ugu sarreeyey. Militariga Somaliland waxaa heegan buuxa loo geliyey sidii ay usoo afjari lahaayeen dhaqdhaqaaqyada socda iyo tallaabooyinka arrimahan kala duwan. Marka la eego feedbacka kasoo laabtay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee taagnaana, waxay abuureen xaalado aada u culus oo keenay in heerkii ugu sarreeyey ay isla gaaraan Dhinacyadani, iyada oo baqdin badan laga muujiyey go-aanka ugu dambeeya ee lagu gaaray tallaabadaasi. Macluumaadka la helayo ayaa muujinaya inay sii kordhayaan marba marka ka dambeysa dhacdooyinkii ugu dambeeyey, iyada oo ay si adag markaasi ay uga jawaabayaan tallaabooyinkaasi dhinacyadan kala duwan. Waxaana ay hadda u muuqataa in Somaliland heerkii ugu sarreeyey ay isla gaareen sidii go-aankan dhabta ah ay ku gaarayaan ama dhinacyadan ay uga jawaabayaan marxaladii ugu dambeysay. Macluumaadka la helay ayaa sidoo kale muujinaya inay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee go-aanka kama dambeysta ah ee tallaabadan lagu gaarayo markaasi loo qaaday. Waxaa sidoo kale xogaha la helayo ay muujinayaan in ay Somaliland sidoo kale diiradda saareyso soo afjarista dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee ka socday deegaanada maamulka Waqooyi Bari, laguna xoojiyey tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ay diiradda ku saartay sidii ay usoo afjari lahayd arrimaha taagan iyo xiisada ka abuurantay goobaha qaarkood, loona arkayay inay yihiin kuwo waaweyn oo gaaray heerkii ugu sarreeyey, sidoo kalena xitaa ee abuuray xaalado kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyo aada u culus. Macluumaadka la helay ayaa muujinaya hadda inay kuwaasi yihiin tallaabooyinkii ugu dambeeyey ama dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa, iyada oo ay Somaliland mar kale qaadayso tallaabooyin kale oo ka dhan ah waxyaabaha ka socda deegaanada qaarkii oo aysan xilligani ogolayn. Ayaa haddana waxaa issoo taraya tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo qorshayaashii ugu waaweynaa, iyada oo ay hadda xoojiyeen dhacdooyinkan kala duwan. Sidoo kale markii la helay xogta la xiriirta arrimahan ama tallaabadan oo korortay iyo in heegan la geliyey ciidamada oo ay qaadayaan tallaabooyin waaweyn, waxa ay sii kordhisay qorshayaasha kama dambeysta ah ee arrinkan la xiriira, iyada oo ay haddana qaadeen tallaabooyinka kala duwan ee go-aan qaadashada rasmiga ah. Haddana waxay usii muuqataa weliba oo ay sii adkeynaysaa xaaladda guud mid markaasi kasii dhigta mid aada u xoojida in iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee qaadistooda maalmihii lasoo dhaafay ay taagneyd. Waxaa xogaha la helayo sidoo kale hadda ay muujinayaan in Somaliland marba marka ka dambeysa ay sii gelayso marxalad ka duwan wixii hore. Taliyaha militariga Somaliland ayaa waxa uu maalmo ka hor u guudiyey xukuumadda Soomaaliya, isaga oo ku dhawaaqay go-aan aada u culus oo lagu tilmaamay in uu yahay kii ugu weynaa iyo weliba tallaabo aada markaasi u xoojisay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ama dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa. Waxa ay markaasi ay kordhiyeen tallaabooyinkani qaadistooda sababihii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa, iyada oo loo arkayo in ay markaasi xoojinayaan tallaabooyinkan iyo dhaqdhaqaaqyadan, iyada oo ay sidoo kale diiradda sii saareyso dhinacyadan kala duwan qaadista ama fulinta go-aankii ugu dambeeyey. Waxaa tan iyo markii lagu dhawaaqay tallaabadani ay keentay in ay sidoo kale Somaliland heerkii ugu sarreeyay ka gaarto marxaladaha guud ee taagan diyaargarowga ciidanka, dhowlatusyadii ugu dambeeyey ay sameeyeen, hubka ay soo bandhigeen iyo inay u diyaarsan yihiin ka hortaga cid kasta oo soo faragelisa Somaliland. Waxay ka dhigtay mid sare usii qaada qorshahooda gaarka ah iyo loolanka dagaalka ay geli doonaan Somaliland, oo hadda lagu tilmaamay inay tahay marxalad kale oo ka duwan wixii hore, iyada oo xoogga la saarayo ama diiradda la saarayo soo afjarista qorshihii ugu dambeeyey ee go-aankan la xiriira, iyadoo ay hadda u muuqato inay sii xoogeysanayaan dhinacyadan kala duwan tallaabooyinka ay qaadayaan, sidoo kalena lagu dhiiraday soo afjarista dhacdooyinkii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa iyo tallaabooyinka arrimahan sida gaarka ah markaasi ula xiriira, iyada oo ay hadda xoojiyeen. Haddana waxay sidoo kale u muuqataa tani inay sii dardargelinayso qorshihii ugu dambeeyey ee tallaabadan aadka u culus isna soo taraysay maalmihii lasoo dhaafay, laguna arkay inay yihiin fursado waaweyn oo Somaliland markani ay helayso. Ayaa haddana waxaa sii xoogeysanaya oo markan diiradda la saaraya qorshihii ugu dambeeyey ee go-aankaasi la xiriira, iyada oo lasoo afjarayo tallaabo kasta oo Somaliland ka dhan ahayd. Waxaana socda diyaargarow culus. Bandhiga iyo soo bandhigista hubka ay heshay Somaliland, dowlatuska ciidanku ay sameeyeen iyo diyaargarowga ay ku jirto ayaa waxay yihiin kuwii ugu waaweynaa ee la qaado tan iyo markii ay bilowdeen loolanka Somaliland ay dhinacyada kala duwan la gashay.
Macluumaadka la helay ayaana muujinaya si gaar ah in ay kordheen dhacdooyinkii ugu waaweynaa, tallaabadii ugu xooganeed iyo weliba qorshihii aadka u xooganaa ee arrinkan ku saabsanaa. Sidoo kale waxa ay tallaabooyinkani abuureen xaalado kala duwan oo gaaray heerkii ugu sarreeyey qorshayaasha kala duwan ee tallaabooyinkan ay ku yeesheen ku lug lahaanshiyaha tallaabadan ama qorshahan oo ah kii ugu weynaa. Macluumaadka isi soo tarayay maalmihii lasoo dhaafay ayaana muujinayay in ay markaasi xoogeysteen tallaabooyinkani ama dhaqdhaqaaqyadani, oo ay sidoo kale muujiyeen inay si dardar leh ku socdaan dhacdadan ugu weyn, sidoo kalena ah tan abuurtay xaaladda taagtaagii ugu dambeeye keenay ama dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey markaasi abuuray. Marxaladaha kala duwan ee hadda taagan iyo sidoo kale diyaaradahan dagaalka ee lasoo warinayo in la arkay ayaa muujinaya inay sii kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkani xoojiyey, iyada oo ay markaasi la arkay dhaqdhaqaaqyadani in ay gaareen fulinta go-aanadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa. Macluumaadka la helay sidoo kale waxa ay muujinayaan in Somaliland ay kusii dhiiranayso qaadista tallaabooyin kale oo waaweyn oo weliba ah kuwii ugu xoogganaa ee arrinka looga hortegayo, iyadoo oo diiradda la saarayo qorshihii ugu weynaa ee tallaabadan. Haddana waxaa sidoo kale soo ifbaxaya wararka la xiriira go-aanka kama dambaysta ah ee dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee taagnaa iyo in tallaabooyinkani ay abuureen xaaladihii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaq siyaasadeed ah. Macluumaadka la helay sidoo kale waxay sare usii qaadeen tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee aadka isku soo tarayay maalmihii lasoo dhaafay, waxaana ay hadda Somaliland wajahaysaa culeys kale oo xoogan kadib Turkiga tallaabooyinkan diyaaradaha dagaal ay qaadeen oo ay hawada Somaliland markaasi kusoo galeen, iyada oo aan la ogeyn jawaabta Somaliland markani ay bixinayso. Maalmo ka hor ayay ahayd markii ay tallaabooyin waaweyn oo dhanka diyaaradaha dagaalka iyo weliba xadgudub tallaabo ay ku tilmaamtay dowladda Soomaaliya in ay qaadeen. Dhinaca kale tallaabooyinkaasi iyo qorshayaashaasi Israel oo diyaaradaheeda dagaalka lagu arkay hawada Somaliland xilli ay gelbinayeen diyaaradii qaaday Cabdiraxmaan Ciro ee ka baxday magaalada Hargeysa, gaar ahaan garoonka Cigaal, halkaasi oo ay ka duushay diyaaradaasi. Tallaabooyinkan sidoo kale la qaaday maalmihii lasoo dhaafay waxa ay muujinayeen kordhinta qorshayaashii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa, waxaana sidoo kale hadda ay abuureysaa xaaladii ugu cuslayd ee go-aan qaadashada tallaabadan la xiriirta. Macluumaadka kale ee la helay ayaana muujinaya sidoo kale inay sii kordheen dhacdooyinkii ugu dambeeyey ama dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa ee tallaabadan aadka u xoojisay dhaqdhaqaaqyadani iyo qorshayaashan markaasi sii kordhisay. Macluumaadka sidoo kale la helay ayaana muujinaya in la qaaday tallaabooyinkan oo ah kuwo aada looga muddooyinkii ugu dambeeyey fikirayay sidii loo qaadi lahaa ay markaasi sii kordheen. Turkiga ayaana ka mid a dowladaha sida weyn u taageera dowladda Soomaaliya. Tallaabooyinka ay qaadeen haddana waxay keeneen inay sii abuurantay xaalad kale oo kacsanaana iyo qorshayaal la xiriira dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee lagu soo afjarayo tallaabada kama dambaysta ah ee lagu gaarayo go-aanka aadka u xoogan ee dowladaha kala duwan ee dhaqdhaqaaqyada waday maalmihii lasoo dhaafay ay ugu lug yeelanayeen. Macluumaadka sidoo kale la helay ayaa muujinayay inay sii kordheen dhaqdhaqaaqyadan iyo kuwo kale, waxaana ku lug yeelanaya dhowr dowladood, iyada oo ay markaasi dhinacyadani rumaysan yihiin amaba aaminsan yihiin inay markaasi noqonayso tallaabooyinkan, waxaana ay si lamida taasi keentay ama abuurtay xaaladii ugu dambeysay ee qaadista ama fulinta tallaabadan kala duwan oo ay markaasi sii xoojinaysay maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyadani. Waxaa sidoo kale tallaabooyinkan oo ah kuwo waaweyn ay muujiyeen inay markaasi tallaabooyinka gaareen heerkii ugu dambeeyey iyo fulinta qorshihii ugu xooganaa ee soo afjarista dhaqdhaqaaqyadan kala duwan iyo macluumaadkan loo qaadayo sidii loo xoojin lahaa Marba marka ka dambeysa tallaabooyin kala duwan. Turkigu waxa uu si gaara hadda ugala socdaa saldhiggii Imaaraadka ee Berbera.